Inaba hadda adiga ma waxa ku haystaa dadkii kiiska quseeya mise Soomaalidii kale?
Kuwii kiisku khusheeyey, Soomaali waxba igama gelin.
Ah, okay, taa marka bes wey.
Ma fahantay? Soo marka waxay tusaysaa inaan aniga halka lawyerkayga intaan u tago iraado qofka nooca adresska nooca iyo guriga nooca iyo systemka nooca degani dee wuxuu igu haysta ha igu soo caddeeyo codkiisa iyo wax walba iyo everything, ilaa dabiya dacal wixii hore, taariikhda hore kulli intaan wada geeyo, ilaa waxa khuseeyo ilmaha waxaba intaan dowladda geeyo, inaan iraado ha iga soo garbaxo, dacwad furto, Faransiiskan ku maraya, saasay tegaysaa, ma garata? Markaas taas sharciga abaan maraya. Anuu sharci baan aqaanaa, ma aqaano hunuhinu iyo warwareeg, ma aqaano. Soomaali ma yihi anugu. Cunuga kan hadda gabadha tan ama Dudubla ha noqoto ama Madhibaan ha noqoto ama waxay doonto ha noqoto, I don't fucking give a shit qabiilkay tahay, waxba igama gelin. Maadaama aan meeshii anigii daaqadii soo qabsaday iri maxaa la isku haystaa, waxa kan maalin walba social media waa i cunay, ima cunin, waa i cunay, waa i cunay, ee arrintii aan dhex galay, wiilkii intaasuu ka gubtay. Isagaana qoraaladiisu way yaalaan, isagaana yidhi ila soo hadal, cod baan ku hayaa, arrintii way dheeraatay, wax walba isagaa ii soo diray.
Dacweynaysay.
Ya.
Ma kii gabadha ka dacweynaysa waxaa ku yidhi kii gabadha ka dacweynaysay?
Haa, kadib intuu soo fadhiistay wuxuu yidhi waanay caayaysaa, ma dhibaanka haysaa, waa kuu soo dhacayaa baa tiri, xaggaan kugu soo ma kii ma islaanta gabadha codka ka duubay baa aniga cod iga duubi lahayn, ha iga biqi walaal, kuma soo socdo, waxna uga dhaco.
Ah.
Oo Seynaba hadda waxa laleeyahay wuu ku ceynayaa baa laleeyahay.
War waa nin xanuunsan oo waalan, hooyadii ha waso, wallaahi bilaahi maalin walba karbaash baan u qabay.
Yacni ma fahmin Obama.
Asagii baa cayn waa Fircoon, Fircoon.
Marka yuu yahay qabiilkiis?
Fircoon baa la dhahaa nin. Seynab baaba soo caynaysa.
Kasta ka tahay dee adigu aakhire ka xir.
Hadda maya, Seynab anu waaba la hadlay maalintii baan dhahay jibiyadan faraha ka qaad.
Ha, adu see joog ha u oran. Waxa
Maalintii baan dhahay Seynab jibiyada.
ka xirtay markuu magaceeda soo hadal qaadaba waxaan ku leeyahay.
Wuxuu u caynayaba anaa shalay ku dhooqaystay Sooma intaas uu cay.
Ha, okay, laan dheere.
Maya, wiilku wuxuu igu haystaa in wiilku wax kale iguma haysto. Wiilka markii hore sayidkiisaanu ahayn, Soomaali oo dhan way u jeeday oo caddaymaha uuna tusay iyo dhaartaha uu yidhi anigu waxani foosta maaha iyo waxan sidaasaa baabka lagu xidhay. Gabadhii markay kitaab ku dhaaratay, dee gaal ma ihiyo muslim baan ahay, gabadhii waa aaminay. Wuxuu u ordayana waxa weeye gabadha inaan la cimaamadin, maadaama gabadhii dhaaratay oo ku dhaaratay inuu sharafteeda iyo wax walba ku ciyaaray.
Wuxuu rabay gabadha ayadoo
Kadibna wuxuu leeyahay Zaynab baaba waxaan oo dhan aniga ii hanjabtay, aniga miyaad ii hanjabi kartaa? Dadka falaqaysta qabxadii hooyadaabaa qabxada iyo sharmuutadii ku dhashay.
Maya, waa lagu soo dhacayaa, aakhira lagaa xiraya, weliba saliid dabada lagugu shubaya soo dhicidkeeda.
Naga tagdhe, waa nin xanuunsane.
May saaxiib u daa ninkaa u daa.
Waa la caawinayaa dee. Video baan duubaa maalin walba, xayeysiinta karbaash sinayste baan u bixinayaa, sinayste.
Inaan codka anu wareysiga waan arkay.
Seynab, hal su'aal baa rabaa inaan weydiiyo Seynabay. Wuxuu lahaa baaye, wuxuu yiri gabadhan ma arag waa dhaaranayaa, haddana wuxuu habeen dhawaato cod baan arkaya isagoo le muuqaal baan ka hayaa gabadha hadduu arko goorma muuqaal ka
Wuxuu yidhi Zaynab baa tiri hoostaan kugu soo riixayaa oo gabadha ka hadal. Goormaan dhahay? Xaggaan ku dhahay? Muxuu u soo qaadan waayey intuu soo ordo u soo qaadan waayey codkayga haddaan idhi ilana islaanta gabadha hooyadeed ba wuu duubay, muxuu ani ii duubi waayey haddaan hadalladaa ku idhi?
Gabadha hooyadeed buu duubay?
Wuu duubay gabadha hooyadeed.
Masadahadii, subxaana rabbi.
Sodoh maxay xaguu ka qabayay? Sodohdu in la qabaa ka horeysa gabadha sodoh ku noqotay.
Ah.
Qabiilka ma ahashe ninka dholaf laqo. Wuxuu olyadii miyaa ninku?
Ya.
Qolada ma olyadii baa ninku?
War waxaan waa Isaan Xamuud wey.
Inaan aakhira ka xir midoosaa xunka ah.
War waxaan waa GB iyo qolkay ka tuuri jira maalba qof yara GB. Seynab maalinta muuqaalka ugu horeysa ka hadlaysaan lahaa ka dhac. GB yaa soo caan saarin, ma garat?
Ninka soo caasaaray miyaa?
Ah, kiyo hadda dhowr kun daawan iska waran GB buu ahaa shalay, ma garat? Ya.
Waxaan dhegaysa, waxaan waa iska soo afjarmayaa, iska laba beri, wax problem iyo wax dhiba male, ma garatay? This is TikTok baa la yiraahdaa.
Gabadha isaga hadduu sooraha soo galo aakhira laga xiraya.
In nala ka hadlona.
Daniman way joogaan, dhooqistayaal way joogaan laf laqa.
Maya, dhooqaysta maxaaba ugu dhooqaysanaysaan? Maxaa ugu dhooqaysanaysaan? Dhooqaysi ma jiro, cayna ma jirto. Horta dhegayso, waxani waa TikTok. TikTokna waxa weeye in adigana lagu falanqeeyo, inaad adiguna wax falanqeyso oo waxaan joogno, ma garatay? Inaanu wax cayno, annagana nala caayo, waa waxa u joogno. In been nala ka sheego, annaguna been sheegno, waa waxa u joogno. Waxana waa iska TikTok, ma garata? In annaga nala ka hadlo waa waxaan rabno, in iyaga laga hadlona waa waxay rabaan.
Life haddaan u baahanahay, dee lifekayga igu filan, maba soo galo oo anigaanba waqti u haynba iyo jaanis iyo aan waxaa ku soo galo. Laakiin video waa duubaa, videogaygaas iyo afkaygaas afmaal waa ahay. Laakiin waxa weeye dhibaatada jirtaa waxay tahay seena waxa macaydo hadda ay baranayaan, hadda caayaya intaa sawirkiisa soo qaatan dhulka taagaya, videogaygu bixi maayo, halkaas iigu jiray.
Taqaanaa iska celiyana ka baqan mogta.
Soomaalida waa arkay dee.
Qofka xishoodana waa laga cararaa kowdhe.
qofku markaa Of course, ha.
Been waxaan garanayaa qaybta dumarka markaan joognay, aniga laba gabdhood baan ahayn. Gabadha kaleeto waxay deganeed qabiil, anuu hartigu waa ii siman yahay waxaasay oran jirta mogtahay. Aniguna inta iyaga dhan qabtaan kala dejin jira, aakhira ka xiri jiray. Mar alla anuu iyadoo markay hadasho shan naagood baa usoo bixi jiro, cayn jiray. Aniguna ilaah baan ku dhaartan oo dhoqisanaya laiga dhaqaaqi jiray kowdhe. Marka inaan weligaaba dadka Soomaalida ahi ayada shaqo ku leeyihiin iyo iska celinta, ma fahanta? Haddaa tiraa tol baa leeyahay iyo ehel baa leeyahay iyo caan baan ahay, cidna wax ka oran maayo, dakaa lagaa fulaya qofka shaqadaa soo gala
Maya, mida maya midaan kuu sheego, qofku markuu wax barto wax ma caayo. Qofku markuu cilmi leeyahay wax ma caayo, ma garatay?
Haddii lagu kalifo ka waran?
Eeg, qof maya, markii laguu kalifo waxaa iska celinaysaa, laakiin qofka jaahilka ah baa dadka iska caaya, iska jaa'ifaysta, wuxuu raba sheega. Laakiin waxa weeye anigu hadalladayda inta badan xataa markaan dadka wax ka sheegayo ma caayo, ma aflagaadeeyo, waa u sarbeeba.
Day ma ka aamusaysaa? Dhegeyso, qofka marka adigu day adigu waa lagu falanqeyn karaa, waa sax, wax waa lagaa sheegi karaa, laakiin qofkii markuu habeenii maalin kugu riran yahay. Horta inkastoo anu sheekadiinan aan ogeyn oo kor ka daawaday, gabadha anu farasta waxaan ku bartay ninka la yidhaahdo Jabre. Jabraa wareystay, yaa ku xigay Jabro? Jabrona qof baa ku xigay, saddex baa adigu ku eed, qofka saddexaad baa ahayd kowde.
Thank you, Mother.
Anigu waxaan arkay ilaa xalay TikTok girgiriiraysa oo macaa qabiilo lacaynayo, ma fahantay? Magaxa fuustay nagu soo riixeenoo waxay ka dhigeen gabadhii qabiila ka dhigeen, gabadhii qabiila laga dhigay. Marka waxa ku mar haddii gabadha qabiila laga dhigay, de qof walba fuustada iska celinaya. Anu sheekada waa ka baxay, ma fahantay? Marka hadday inaad ninku haysto uu ninku nimanku caynayaan, dee nimanku meesha kuma jiraan, sharciga nimanku ma aha, ma fahantay?
Maya, dhegeyso, saa aniga fiiri, nin khaniisa waa iska celinaya.
Ma iska celi.
Oo anigu ila mid yahay, 50-50 baa wada naha, ma garataa?
Sax.
Sida la iskaga celiya Ilaahay waa i baray, laakiin aniga anigoonba qof caynin buu hadalkaygu kulul yahayba oo dacaayad baan nafta kaaga saaraya ama waxba oo kugu samaynba.